اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا، هنيئا مريئا مريعا، سحا عاما غدقا طبقا مجللا إلى يوم الدين. اللهم أغثنا غيث الإيمان في قلوبنا، وأغثنا غيث الأمطار في بلادنا. أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Boqolaal ka mid ah shacabkii culimmada deegaankan Ceelasha Biyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa isugu soo baxay fagaaraha halkan ku yaala ee wakaaladda biyaha si halkan ay u ogaan laba ragcadood oo salaatul istiqaa ah ama sidoo kale salaad roobdoon ah. Dadkan oo isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee deegaanada ku xiran deegaankan Ceelasha Biyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa halkan laba ragcadood salaad istiqaa ku oogay. Waxaana halkan khudbad ka jeediyey oo dadka halkan isugu yimid oo rag iyo dumar isugu jira, yar iyo weynba le, jamaacadana dabcan salaada ka bixiyey Sheekh Xasan Aadan Khayr oo ka mid ah culimmada deegaanka. Dhammaan ummadda halkan isugu timid ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisatay roob iyo sidoo kaleetin guud ahaan dalku ay noqdaan mid guud roobka isaga uu maasheeyo, abaartan dalka isaga uu ku dulqaado. Qaar ka mid ah dadkii halkan ka soo qayb galay salaadan roobdoonka ah ayaa halkan Bartamaha TV kula hadlay.
Ilaahay baa mahad iska leh, Allihii subxaana wa tacaala na waafajiyey saakay oo maalin Isniina oo taariikhdu tahay 24 bishii 11aad in aan Ilaahay subxaana wa tacaala barino. Aan horeyna ugu ballannay inaan salaada roobdoon aan meeshaan ku samayno Ceelasha dhexdeeda. Ilaahayna si nabada oo noogu guulaysiiyey, dadkii walaalaha muslimiintana ay ka soo qayb galeen si aad u wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala sida quruxda badan leh oo ay uga soo qayb galeen dadka muslimiinta salaada iyo khudbadii wanaagsaneed oo meesha ka dhacday iyo wacyigelintii laisku wacyigeliyey iyo baryadii Ilaahay la baryey subxaanahu wa tacaala iyo dadkii oo loogu naseexeeyey inay Ilaahay u laabtaan, ay u toobad keenaan macaasida iyo dunuubta keenaysa roob la'aanta, inay Ilaahay uga laabtaan, taasoo maaragtay ay si wanaagsan kusoo dhammaatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sida uu noogu dhameeyey inuu Ilaahay roob wanaagsan iyo raxmaddiisa uu noogu deeqo. Raxmaddiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ka qursan mayno.
Anigu hadlaya magaca guddiga qabaqaabada salaada roobdoonta ee maanta noo qabsoontay. Awal Ilahi subxana watacaala ayaa mahad leh. Waxay noogu qabsoontay si aad u qurux badan oo habsami leh. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ducadeena aqbalo, salaadeena naga aqbalo, Ilaahayna roob nicmo qaba oo baraaro leh Ilahay noo keeno subxaana watacaala. Waxaa aad ugu mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay in munaasabadan roobdoonta ah sida quruxda badan ee u dhacdo, ay ka mid yihiin yacni ganacsatada suuqa sida wakaaladda iyo mataqaanaa intii la halmaashaba. Aad ugu mahad celinaynaa bulshada sida soo qayb galeen iyo sida habsamida leh ee salaada u oogeen.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu watacaala ayay mahad u sugnaatay, Rabbigii noo suurtageliyey inaan meesha isugu imaanno, ku barino Rabbi subxaanahu watacaala. Wuxuu Qur-aanka, kitaabkiisa Qur-aanka ku leeyahay: "Waqaala rabbukum udcuuni astajib lakum." Walaalayaal, saad ogtahaan oo la socotaanba, waddanka gudaha iyo dibadda waxaa ka jiro abaaro baahsan, saameeye dhammaan nolosha dadka ummadda Soomaaliyeed. Marka Rabbi subxaanahu watacaala waxaan ka codsanaynaa oon ka baryaynaa inuu mataqaanaaye baryadana naga ajiibo, naga dhigo kuwa mataqaanaa baryada laga ajiibo.
Ilaahay mahad u sugnaatay maanta meeshaas isugu imaanay oo Isniin ah, oo marka Allah subxaana watacaala dunuubteenna oo badatay darteed, oo Allah subxaana watacaala dembigeena oo batay, si Allah uga soo laabanno, Allah istighfaar u weydiisano, roob la'aanta iyo dhibaatooyinka jira iyo macnaha dagaalada oo bas darteed Allah subxaana dembigeena weydiisana maanta meeshaas isugu imaanay. Sidaa darteed Allah subxaana dembiga uu noo dhaafo.
Muhiimadda lasugu imaadan wax kale maahan, waa roobdoon oo Ilaahay subxaana watacaala la baryayo. Dadka dhammaantood waxay doonayaan Ilaahay subxaana watacaala uu ducadooda ka ajiibo. Sidaa darteed Ilaahay subxaana watacaala say u baryaan ay bannaankaas ugu soo baxeen. Dhammaan muslimiinta halkaa imaata waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ducadooda ka ajiibo oo Ilaahay subxaana watacaala madar iyo roob oo Ilaahay siiyo.
Fagaarahan quruxda badan maanta waxaa nagu soo gebagaboobay salaadii roobdoonka ahayd oo in badan maaragtay aan sugaynay, waana sunno aan ka soo gaarnay nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, oo xilli walba iyo goor walba oo ay abaaro noocaan ay dhacaan iyo musiibooyin, la abaaruhu waa musiibe, in Rabbi subxaana watacaala loo laabto, gacmaha loo horsado, la baryo, maaragtay dhulka la isku dhigo. Allah subxaana watacaala ayaan weydiisanaynaa inuu naga dul qaado xaaladda maanta aan ku jirno, xaalad barwaaqo iyo baraaro oo qurux badanna Rabbi subxaana watacaala uu nagu bedelo. Ummadda dhammaanteedna waxaan ugu baaqaynaa inay Allah subxaana watacaala ay u laabtaan oo isku xiraan oo ducada ay badshaan oo masaajidada ay galaan.
Xuseen Cabdi Xuseen Xusni, telefishinka Bartamaha.